Abubakar baan macsuum ahayn, sidiiqu hadi lumma ayaan macsuum ahayn, taa lagama hadlaayo. Dagaalkii in Cabdilxasan uu waday ee Soomaali ku aadanaa dagaal khaldan buu ahaa. Ninka qaba anigaa dood ka qaba. Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culamo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo in Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo, ama Ogaadeen ha noqdeen ama Harti ha noqdeen ama Isaaq ha noqdeen ama Hawiye ha noqdeen. Hawiye wax fiican baa kamaana soo gaadhin. Warkaa maad ogtihiin dagaalkii halganka uu waday oo Soomaaliya uu la galay in Cabdilxasan ama rag uu ku laayay ama geel uu ku qaaday ama lagaga qaaday wuu khaldanaa. Ninka odhanaya ha ii sugo waa nimaan diinta aqoonin ama taarikhda la soconin wey. Labadaa mid un wey. Waa nimaan taariikhda sayidka iyo wixii dhacay aan xaqiiqo u haynin ama aqoon darra ay hayso. Waxaa soo raaci kara caamay faara qabiil qabyaalad ay hayso, caamay ee qabyaalad hayso. Beenta iska daaye. Mulaaxadaad diineed oo caqadi ah ama fiqhiyaad ah oo asagu aaminsan anigu waan ogahay, oo masala tawasul buu qabay bijaahi alambiyaai waarusul, waana bidcu cindana, laakiin kufri ma aha. Waxaa idinkala hadlay waa maxay? Waajihaadkiisii. Idinkama hadlaya howlaha kale ku wareegsanaysaan. Halgankiisu ku aadanaa dalka Soomaaliyeed in iyo Itoobiya in la xoreeyo Xabashi iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo dabadhoonkoodii laga xoreeyo, 100% buu ku saxnaa. Hal qadiyad iyo go'aan u qaato ku khaldamayna ma jiro. Ninka hawshaa muran ka qabana aniga ha yimaado, ninaan kala doodaan diyaar u ahay, inuu beenaalihi inuu caddeeyo ama uu jaahil yahay. Warkaa iska cilaaliya. Caamada daalimiinta fajarada ah ee culummada iyo mujaahidiinta lagu diray yaan la horboodin idinku culummaa. Haa, sayidku waa fiicnaa, laakiin qabaa'il buu qabaa'ilkee maxay ahayn? Qabaa'ilku maxay ahayn? Soo sug hal dhacda ii keen. Jusiyaadkaan rabaa hal dhacdo oo jihaadkiisa ku saabsanaa oo uu dad ku dulmay keen. Culummadii Ogaadeen iyo mu'arikhiinta inuu gar lahaa bay sheegeen. Aduuna Ogaadeen baad sheeganaysa, sheeko bilaashaad meesha ku haysa. Waa edab darra waxaas. Taariikhda culimmada inay halgan lagu dirin aan ku dirin iska ilaaliya, waa edab darro. Aniga macsuum baa kama hadlayo, wax macsuuma Nabi Maxamed baa ka jira iyo ambiyada. Waxaan ka hadlaynaa halgan uu qaaday baad duraysaan ood leedihiin go'aanka uu qaatay uu matalan uu reebel ku weeraray iyo geel uu qaaday khalad buu ahaa. Dhibka idin haysta waxaa weeye, waxaa qaal Ibnu Khalduun fi muqadimati fi taariikh akhriya, wuxuu yidhi axdaasta waaqic ay joogeen baa lagu qiimeeyahay, kaan adigu hadda aad joogto laguma qiimeeyo. Sayidku dadku la dagaalamay gaala cadcad iyo waxay ahayn dad gaala u ah garab u ah, khaa'imiin iyo khawanay ahaayeen. Inta kalena niman isagu dulmay oo ku xadgudbay oo iska difaacayo dafcu saa'il bay ahaayeen. Ninuu min baabi dafci saa'il iskaga celiyey iyo ninuu min baabi riddati walkufri ku dilay oo ku dhacay bay ahaayeen dadku. Labadaasay ahaayeen. Nin muslima oo musaalima oo sayidku weerar oo xoola ka dhacay keena. Warka beentaad wardaan Raxweyn bullaaye oo kan maxaa leeyahay usbi waagu markuu beri haddii ku imaado af gaali af islam waa sheeke bereley, waxba kama jiraan. Xaggee sayidku Raxweyn ku arkay? Goormuu soo gaadhay? Ciidankiisu u badnaa Hiiraan ma soo dhaafine. Waxaa falsafada iska daaya darrada. Sheekh Xasan Barsana sidaa loo dulmaa, Sheekh Bashiir oo reer Hargeysa oo reer Burco sidaa loo dulmaa. Nin walba wax idin tara oo culummo ah oo soo halgamay waad been ka sheegaysaan, hadhowna waad ku laynaysaan. Booran buu ahaa iyo Soomaali buu ahaa iyo annagu ah baad ku haysataan. Iska ilaa hawsha ayada. Xaggeen maraya? Yaa yaأti almasiixu dajaal, Masiixu Dajaal baa imanaya. Sayidka aad baan u jeclahay, nin walba uu ixtiray baan jeclahay, dan khaasana kama lihi. Ma aha bimacnaa inaan u difaaco inuu awowi ahaa, waxaan u difaacahayaa idinkaa idin matalaya, waa xaqu idinku leeyahay. Ina Cabdilxasan hadduu noqon lahaynna Kiristan baad noqon lahaydeen. Gaaladii baa sheegaya mishinkii Soomaaliya ka socday bariga Afrika ee loogu talagalay in lagu kiristaameeyo muslimiinta bariga Afrika jooga yuu 200 sana dib u dhigay yidhaha. Iyagaa qoray, gaaladaa qoraysa. Mashruucaas wuxuu fashiliyey 200 sano dib u dhigay. 100 hadda waad soo marteen, boqolkii labaad ba hadda idinku socda. Soomaaliya waxaa la rabaa 15% in laga dhigay kiristan, markaasaa loo ogolaya dowladda inay ka istaagto. Inta ka horrayso lama ogola. Been laydin sheegi.
Ilaa kiristankiinu dalii dibad laga keeno, Soomaalida ay 15% noqdaan oo xukumka Soomaaliya loo dhiibo, dowlad inaad ii istaagta gaaladu ma ogolo, ladinkana yeeli maayo. Ama Xasan idinku ciyaaro, ama Farmaajo idin wareeriyo, ama Xamse Cabdibarre hadiin soo labisto, waxba kama jiraan. Xaqiiqa wey, waa inaad xaqiiqada isu sheegtaan. Intaa yarta ee nasaarada ee Etoobiya loo dhibay, malaayiinta Etoobiya xukuntaa la rabaa in laga sameeyo Muqdisho iyo Soomaaliya laga sameeyo, oo 90% ay noqdaan muslimiin haya raaca, in yaroo xaakimo oo nasaarana ay adduun ka taliso. Way wadaan, waxa la ogyaho shir lagu sheegay weeye. Qolyaha NGO-yada u shaqeeya Soomaalida weydiiya, way idiin sheegayaan, xog bay ka hayaan. Laakiin idinku waxaa tihiin kii durbaan idiin garaacaba waad iska dabayaacaysa.